Waryaadaheen, war wallaahi ducaynu u baahannahay. War bal reerkeennan dadkii ay reerahoodu soo naceen bustayaasha dul dhiganayaan, bal adigu ka warran. Bal adigu ina Cabdidheere eeg oo ina Koore eeg. Bal dadkan adigu weliba inoo talinaya doonaya inay codkeenni inagu maamulaan, bal adigu eeg. War bal inkaarta inagu dhacday. War wallaahi ducaynu u baahannahay. Ilaahay gu ogyi tani wax ka weyne, ducaynu u baahannahay. Shalay baan xafladii baa dib u daawadayoo ina Koore waxaa uu ku leeyay anna madaxweyne ku-xigeen baan u sharaxanahay. War ninkii codka keenay ee saajin ahaa aayar buu markuu yaabay iska dhaqaajiyo, iska tegay Booramaxa. Shalay xafladdii qurbajoogta kama soo qayb gelin. Bal dhibtan innaga ina haysta mayna ducaa u baahnayn? Waxaan arkay oo kale inamadii oo yidhi iyaguna xalay baa guriga lagu soo weeraray. Horta Cabdiweli Suuf isagu wuxuu soo bandhigay caagad inanta u shaqaysa 1 litir oo shalay soo iibisay ay ku ilowdo daaradda ayaa saaka markuu salaadda subax tegayay buu arkayoo dee waxbaa baallahayga yaacay wii la qaadayaa. Alla igu ogyahay haddii aad sida wax ka bedeli weydaan, taasi waa salleele, gacan baa ladila imanaya, waa ballantaas. Haddaad sida wax ka bedeli weydaan oo labadaa wiigoo Cali Mareexaan qabtay hawsha lagu gebagabayn waayo oo shirka Oktoobar lagu qaban waayo, codkayaga inaad noogu talisaan oo aydu jihada doontaan nagala dhacdaan oo idu idinku saaad u garataan u dhigtaan idinka aqbali mayno. Waana la iskugu imanayaa, gacanna waa la saaraya weliba, waa ballantaas. Ta kaley noqotay, reerku ducuu u baahan yahay. Dadkan ay reerahoodiiba ka soo quusteen, iska soo direen. Awalkii hore inamada saaqida askartaa la qori jiray. War dee imika xusbiga Kulmiyaa la keenaya ama siyaasiga lasoo nocana. Yaa habaar baa inagu dhacay wallahi bille. Waaryaada waxbaynu aragnay, ka warrama bal hadduu ina Cabdidheere aynoo hanjabaya, idinku eega. War bal idinku koorahan eega. Yah, you name it, bal eega idinku waa kane. War dadkan aan codbaba na siin ee haddana noo hanjabay, bal idinku waa kane, bal idinku noo qilqaada. Ilaahow ictiraafka hore noogu keen. Ictiraafkii waaba soo dhawaanayay ummaddan aan markabka ugu horreeya saaray.